Waa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tir ahaanna waxay sheegeen inay gaarsiisan yihiin ilaa 95 xildhibaan. Waxaana maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay kaga dhawaaqeen kudlad ay ku midaysan yihiin, taas oo la magac baxday Badbaado Qaran. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kulanka maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iska xog wareystay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xilliganna waxay sheegeen inuu u baahan yahay dalka badbaado. Intaa kadib xildhibaanadu waxay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Kulankoodu markuu dhammaaday kadib, waxaana warbaahinta u sharaxay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, qaybna ka ah xildhibaanada ku midoobay kudladda la magac baxday Badbaado Qaran.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka ee u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yiraahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeer-hoosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna qasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.